Kulankan oo ah mid maalin walbo Khamiisa ay yeeshaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka khamiislaha ah ee maanta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Golaha wasiirada ee maanta kulankan isugu yimaaday waxa ay ka hadleen dhacdadii ka dhacday Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Zoobe, iyagoo markaasi ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, dhaawacyada qaraxaasi uu sababayna u rajeeyey caafimaad Ilaahay inuu siiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa sheegay in guddi dhaqaale aruurin ah la samayn doono, guddigaasi oo ka kooban ganacsatada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ku habboon ee ammaanka loo sugi karo, iyadoo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxyaabaha maanta shirkan la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa, kow, in mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba golaha wasiirada iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynahooduba ay u tacsiyeeyaan dhibaatadii weynayd ee musiibada ahayd, ee musiibada qaran ahayd, ee ka dhacday 14-kii bishan aan ku jirno magaalada Muqdisho, xarunta ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkoodu mar labaad waxay leeyihiin intii dhimata Allah u naxariisto, intii kaloo ku dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Garashada iyo garaadka iyo isgarab istaagga ummadda Soomaaliyeed sida quruxda badan loogu gurmadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo mid amnigeenna iyo dowladnimadeenna intuba ay tahay mid sidan la isugu gurmado. Waxaa kaloo isla soo qaadeen golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shabaab iyo dadka argagixisada inaanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ay waddanka Soomaaliya wax ka sameeyeen. Sida la og yahayba, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadihii lasoo dhaafay waxay ka geysteen dhibaatooyin aad u weynaa oo mar walba ay Soomaaliya wax ka dhacaan reer Baydhabo ay dib u goconayaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira waxay si guud ahaan ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay wada istaagaan sidii cadowgan dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u diidan, Shabaab iyo argagixisada intaba, dalkan looga xoreyn lahaa. Sidoo kale golaha wasiirada ajandaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in guddi deg deg ah heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo heer degmaa la magacaabo si loo gaarsiiyo walaalaha iyaga Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu ka soo gaartay, hadday tahay kuwa dhaawacmay iyo hadday tahay kuwa xoolaha ku beelay intuba, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladdooda iyo shacabkooda ay u gurmadaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.